Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay roobku inuu imaan waayo gaar ahaan dunuubtu iyadoo ay sabab u tahay, laakiin si gaar ah wuxuu nabigu sal Allahu calayh wasalam u sheegay khiyaanada iyo qishka lagu sameeyo ganacsiga iyo xuquuqdii qofka lagu lahaa sida sakadii oo kale uu bixin waayo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhriduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim. Dadku hadday beegga iyo miisaanka nuqsaamiyaan oo xuquuqdii lagu lahaa si hagaagsan ay u bixin waayaan oo khiyaano iyo qish ay ku dhaqmaan oo qof walba uu doonayo dadka kale hantidooda inuu dhaco si muuqata iyo si qarsoonba, oo qof walba uu u xeeladaysanayo dadka hantidooda inuu qaato, waxaa ku dhacaysa roobkii inay waayaan. Tacaala xaq buu nagu leeyahay. Adduunyadanna waxaan u joognaa cibaadadiisa iyo isaga inaan ateecno, amarkiisa qaadanno. Addoommo Ilaahay ayaan nahay, waxaana laka doonayaa xaalad walbo aan ku sugannahay iyo meel walbo aan joogno iyo waqti walbaba Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo cibaadadiisa inaan ilaalino. Allah addoommadiisa inuu cadaabo ma jecla, inay dhibaatoodaanna ma jecla. Adduunyadan waxaa dhib soo wajahaya addoommada waa wax iyagu ay kasbadeen, waana wax iyaga lagu baraarujinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii idinku dhacay ee musiibo ah waa wax gacmihiinu ay shaqaysteen, in badanna Allah wuu cafinaya. Haddii colaad ay timaad iyo haddii cudur uu yimaad iyo haddii abaari timaado iyo haddii maciishadu ay qaaliyowdo, dhibaatooyinka adduunyada qaybaheeda kala duwan oo dhan wax innagu aan shaqaysannay oo aan kasbannay weeyaan. Weliba dembigii aan galnay oo dhan Ilaahay nooma qabsan, ee inta badan Ilaahay wuu noo cafiyey. Dunuubtu, dembiyadu waxay sabab u noqdaan adduunyadu in dadku ay cariiri ku noolaadaan, dhibaato inay ku dhacaan, noloshu inay isbeddesho, beled iyo baadiyaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasahaad iyo xumaan baa ka soo muuqday beled iyo baadiyo, sababtuna waxay tahay dembiyada dadku ay sameeyeen. Waxaa dadka xumaanta ay sameeyeen wixii ay ku mudnaayeen qayb ka mid ah loo tusayo ee dhibaatooyinka Allah subxaanahu wa tacaala iyo masaa'ibta uu qadarayo, xikmadda ku jirta ayaa waxay tahay liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dadkii Allah wuxuu doonayaa inuu dareensiiyo dembiga ay shaqaysteen abaalgudkiisii wax un ka mid ah, oo markaa waxaa la doonaya Allah inay u soo laabtaan. Dembiga aan ku dhacnay caaqibo xumo ayaa ka timid, Ilaahay aan u soo laabanno, xiriirka Ilaahay aan xoojinno, dembiyadii aan ka baxno. Dadku inay isgartaan weeyaan ujeedku. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay roobku inuu imaan waayo gaar ahaan dunuubtu iyadoo ay sabab u tahay, laakiin si gaar ah wuxuu nabigu sal Allahu calayh wasalam u sheegay khiyaanada iyo qishka lagu sameeyo ganacsiga iyo xuquuqdii qofka lagu lahaa sida sakadii oo kale uu bixin waayo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhriduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim. Dadku hadday beegga iyo miisaanka nuqsaamiyaan oo xuquuqdii lagu lahaa si hagaagsan ay u bixin waayaan oo khiyaano iyo qish ay ku dhaqmaan oo qof walba uu doonayo dadka kale hantidooda inuu dhaco si muuqata iyo si qarsoonba, oo qof walba uu u xeeladaysanayo dadka hantidooda inuu qaato, waxaa ku dhacaysa roobkii inay waayaan, abaaro Ilaahay inuu ku sallido, maciishadii iyo noloshii oo adkaata oo qaali noqota Ilaahay inuu ku sallido, madaxdii oo jawr kula tacaamusha oo intii yaradu ay haysteen ka dhacda oo noloshii cariiri ku gelisa Ilaahay inuu ku sallido. Waxaad fahmaysaa marka marar badan dhibaatooyin aan ka tabanayno oo aan sheeganayno.
Asbaabteeda waaqiceenna inay ka muuqato. Abaaro way jiraan waddanka qaybihiisa kala duwan, maciishadoo qaali noqonaysa way jirtaa, jawrkii waa jiraa. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam qishka iyo khiyaanada ganacsiga iyo dhaqaalaha lagu samaynayo ayuu si gaara u tilmaamay sabab inay u tahay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: walam yamnacu zakaa ilaa municu alqatra min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Dadku sakada hadday bixin waayaan, roobkiibaa Ilaahay ka ceshanaya. Bahaa'inka iyo xoolaha iyo makhluuqaadka kale haddaysan jiri lahayn, roob maba la siin lahayn. Maxaa roobkii hadduu imaan waayo, makhluuqaadkii oo dhan baa ku dhibaatoonaya. Walidaalika ayaa waxaa aathaarta qaar ku soo aroortay in xayawaanaadka yaryar ee dhulka ku nool bani aadamka ay habaarayaan oo ay lacnadayaan oo ay leeyihiin: xubisa cana almataru bidunuubihim, roobkii waxaana looga xabisay dembiyada iyagu ay sameeyeen. Maxaa yeele xayawaanaadka iyagu mukallaf maa, dembina ma sameeyaan. Walaalayaal, markaa dhibaatada nagu dhacaysa qaybaheeda kala duwan dembigeenna ayaa sabab u ah. Xalku marka waa maxay? Waa inaan dembigaas ka baxno, wixii horay aan u samaynay ee dembiga Allah inaan uga toobad keenno, haddadan waxa aan ku jirnana inaan ka dhex baxno, dib dambena inaanaan u laabanayn inaan go'aansanno. Dhammaanteen bayna taasna qusaysaa, qof walboo naga mid ah iyo qolo walboo naga mid ah iyo qayb walboo bulshada ka mid ah ayay khusaysaa. Qof walba waa inuu naftiisa dib u muraajaceeyo, qolo walbaa nafsadeeda waa inay dib u muraajacayso. Waa inaadan noqon qofka ama qolada sababkeed ummaddii ay ku dhibaatooto oo roobkii ay ku weyso oo abaara ay ugu dhacaan oo fasahaad fara badan ugu yimaado. Waxaa la doonaya Allah inaan u toobad keenno. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday haddii aan u soo laabanno inuuna aqbalayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Allah wuxuu leeyahy: addoommadii dembaabayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Maxaa yeele Allah dembiyada oo dhan wuu dhaafaa. Dembiyada oo dhan haddii looga toobad keeno, Allah wuu dhaafaya. Sidaas buuna Allahna amray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay u toobad keena, markaas baad guulaysanaysaan oo nolol wanaagsan oo liibaan ku dhisan helaysaan. Allahna subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay dembiga la sameeyo in laga toobad keeno iyo barwaaqo in la helo inay isku xiran tahay. Oo Allah Nabiyullaahi Nuuxna taa wuu ka sheegay inuu qoomkiisii ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku yidhi qoomkaygiiw, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo xumaantii ka toobad keena. Allah waa mid dhaafid badan. Haddaad toobad keentaan, yursil isamaa'a calaykum midraara, roobkii ayuu Ilaahay idin siinayaa mid shubmid badan isagoo ah. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, awlaad iyo maal baa Ilaahay idin siinaya. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, beero iyo asaandooyin iyo webiyaal iyo barwaaqo adduunyo ayaad helaysaa, midii aakhirna waa idiin dhimanta. Nabiyullaahi Huudna qoomkiisa sidaasoo kale ayuu ku yidhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiista, roob buu idin siinayaa, awood buu idin siinayaa, nolol wanaagsan oo aad ku raaxaysataan baad helaysaa. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aan usoo laabanno, aan toobad keenno, xumaanta qaybaheeda kala duwan aan ka soo laabanno, khaasatan dulmiga bani aadamka la dulmiyo, ama dhiiggiisii laga dulmiyo, ama hantidiisii maalkiisa laga dulmiyo, ama cirdigiisa iyo sharafkiisa lagu xadgudbo, iyo khiyaanada iyo dadka muslimiinta xuquuqdii ay lahaayeen oo qish lagu sameeyo. Waxyaalaha si gaara aan uga toobad keenno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dunuubteena dhaafo. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، Anta waliyuna faghfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.